Kusoo dhawow Maamul Wanaag Podcast. Magacaygu waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado badan oo xagga dowlad dhiska ah. Maamul Wanaag Podcast waxaan si qoto dheer ugu falanqeynaa arrimaha la xiriira dowlad dhiska iyo maamul wanaagga. Waxaan ku marti qaadnaa cilmibaarayaal ka tirsan Somali Public Agenda, mas-uuliyiin dowladeed iyo khubaro si loo gorfeeyo arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya. Podcastigan waxaan ku falanqeyn doonaa dib u soo laabashada Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug, arrimaha sahlay, fursadaha la lumiyey iyo sidoo kale xalka. Dhowaan waxaan daawacnay warbixin iftiiminaysa arrimaha dib u soo laabashada Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug. Warbixinta waxaa qoray Farxaan Isaaq Yuusuf oo ah agaasime ku-xigeenka Somali Public Agenda. Farxaani aniga waxaan ka sheekaysan doonaa nuxurka warbixintaas. Kusoo dhawow Farxaan Maamul Wanaag Podcast.
Mahad, waa mahadsantaha, waa dhowa.
Farxaan, waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilowno inaad noo sharaxdo si kooban taariikhda Ahlusunna Waljamaaca.
Mahad, waa mahadsan tahay. Ahlusunna Waljamaaca waxay ka mid tahay ururada Soomaaliya ka jiray ee hubeysan. Ururkaasi wuxuu Soomaaliya ka fikir ahaan waa urur diimeed oo jiray, laakiin urur hubeysan oo dagaalama ka ahaan wuxuu soo bilowday 2008-dii, kadib markii Ahlusunna Waljamaaca ay ku dagaalameen magaalada Guriceel Al-Shabaab oo markaas kusoo qaada weerar. Dagaalkaas Ahlusunna Waljamaaca waxay ka xaqiijisay guul. Kadib 2009-kii bilowgeedii ayaa haddana dagaal kale wuxuu ka dhacay Dhuusamareeb. Dagaalkaas mar labaad Ahlusunna waxay ku heshay gacan sare. Taa waxay keentay Ahlusunna Waljamaaca inay magaceedii sare u kaco, ay noqoto urur Soomaaliya ka jira oo saameyna ku leh deegaanada markaas Galmudug dabac ma jiri markaas, laakiin Galgaduud ayay ka jirtay. Waa xilli ka horeeya xilligii la asaasay maamulka Galmudug ayay xilligaas taariikh ahaan ku beegan tahay maamulkaas.
Marka waxay Ahlu Sunna soo ifbaxeen gaar ahaan Galgaduud iyadoo aan dowlad goboleed loo dhisin Galmudug.
Waa sida maad.
Okay.
Markaas maamul goboleed ma jirin. Dabcan fikraddana maamul goboleedka way jirta, laakiin dhismaheedii Galmudug muusan gaarin.
Marka la dhisaayay Galmudug oo kale, kaalin noocee yeesheen? Ma qeyb ma ka ahaayeen dhismihii maamul goboleedka? Sideese uga qeyb ahaayeen?
Ahlusunna Waljamaaca guusha ay gaareen iyo maamulkii maamulayeen Galgaduud degmooyin ka tirsan, gaar ahaan Guriceel, Matabaan, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Xeraale, deegaanadaasi ka talinayeen, waxay siisay miisaan inay ku yeelato ka arrinsiga laga arrinsanayay maamul sameynta Galmudug. Waa lagu marti qaaday maadaama ay haysay deegaano muhiim ah oo ku yaalay Galgaduud ku yaalay. Maamulkaasna wuxuu ahaa mid ka kooban laba gobol, gobol iyo haaf Galgaduud iyo Mudug qeybtiisa koonfureed. Dadaaladaas lagu sameynaya maamulka Galmudug 14-kii 2014-kii waa lagu marti qaaday, qeybayna ka ahaayeen. Markii hore qaar kamid qaar kamida qeyb ka ahay, laakiin way ku kala qaybsaneen. Kala qaybsanaan ayaa ku timid markii ay timid fikradda sameynta maamulka. Qaar way diideen, qaarna way ogolaadeen. Qaybta diiday waxaa kamid ahayd ugu muhiimsaneyd hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo kale ah Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, way diideen. Laakiin qaar ka mida maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxay tageen magaalada Cadaado, halkaas oo ahayd xarunta lagu sameynaya maamulka. Maamulkaas dhismihiisii qayb ka ahaayeen, xubnihii baarlamaanka ka mid noqdeen, golaha wasiiradii ku biireen. Waxay noqdeen kuwo kusii nagaaday Cadaado kadib markii Dhuusamareeb ay kusoo laabteen Ahlusunna Waljamaaca oo ay ka qabsadeen dowladda Soomaaliya ciidamadii joogay. Halkaasna waxay sii joogeen ilaa mar labaad maamulkii Galmudug looga sameynayay baarlamaan cusub ay joogeen. Kadibna wadahadal dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca ay galeen ayaa waxay sahlay in ay ogolaadaan in dowladda Soomaaliya ay timaado Dhuusamareeb, ogolaadaan in lagu sameeyo dib u heshiisiin loo sameynayo qabaa'ilka. Marka kaalin muhiimay ku lahayd Ahlusunna Waljamaaca sameynta maamulka markii hore, laakiin kuma aysan qancin oo way ka laabatay.
Marka waa maamulkiina waa kala jabay oo Dhuusamareeb oo Kale maamulka inkastoo caasimada ay u ahayd, haddana wuxuu ku shaqeyn jiray Cadaado ayaa waxay u ahayd si kumeel gaar ugu shaqeyn jiray maamulka Galmudug.
Way ku kala jabeen, way kala qaybsameen.
Marka Xaaf uu noqday madaxweynaha ayaa wadahadal lala furay.
Markaas sidee uga mid noqdeen marka maamulkaas cusub?
Maamulkii, maadaama ay maamulkii hore ku kala jabeen oo qaar ka mida ku biireen oo xildhibaano iyo wasiir ka noqdeen, hogaanka ugu sarreeyena ay diideen fikradda maamulka lagu sameynayay, ay kusoo laabteen Dhuusamareeb, ay haysteen in muddo ah. Waxay keentaas kala keentay kala qaybsanaan maamulka Galmudug oo curdunka ahayd, qaarna uu joogo Dhuusamareeb, qaarna uu joogo Cadaado. Dabcan Cadaado waxaa jooga maamulka Galmudug ayaa joogay, Dhuusamareebna waxaa haystay Ahlu Sunna Waljamaaca. Arrintaas waxay sii socotay ilaa 2018 toddobadii sii socotay. Dabcan xilligaas 2017-dii waxaa timid in madaxweynihii Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo arrimo caafimaad awgeed oo xilkii kaga tegey. Waxaa timid in la doortay madaxweyne cusub booskiisii oo dhammaystiray muddaxileedkiisii oo ahay madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaaf wuxuu samey dadaalo uu ku doonayo in bal maamulkiisa uu ku ballaariyo oo kaga soo qeybgeliyo xubnaha Ahlusunna Waljamaaca oo saldhigooda yahay Dhuusamareeb, taana si u suurtageliso in caasimadii Galmudug maarata loo tago. Ahlusunna Waljamaaca waa hadal la galay, waxaa lagula galay Jabuuti, waxaa dhexaadinayay IGAD. Taana waxay sahashay waa hadalladaas waxaa kasoo baxay in heshiis la gaaro. Heshiiskaasna qodobo kamid wuxuu dhigayay in Ahlusunna Waljamaaca la siiyo boos cusub oo dabcan maamulka federaalka Soomaaliya maamul goboleedka ku cusub oo ahayd xubin ra-iisul wasaare ama xubin ra-iisul wasaare Madaxa xukuumadda la siiyo, oo dabcan ahayd arrin la rabay bal in lagu soo dhaweeyo Ahlusunna Waljamaaca, meesha looga saaro khilaafkii kala qaybsanaantii ahlu Galmudug.
madaxa xukuumadda.
Saasay ahayd, waa lagu heshiiyey waana aqbaleen. Iyo in la siiyo garsoorka xubinta ugu sarreysa ay noqdaan. Taa waxay keentay marka in Galmudug ay kusoo laabato Dhuusamareeb kuna shaqeyso ilaa 2019-kii, markaas oo dowladda Soomaaliya ay tiri xilligii muddaxileedkii madaxweyne Xaaf uu dhammaaday, waxaynu doonaynaa inaan sameyno maamul cusub oo la sameeyo doorasho baarlamaan cusub lasoo xulo. Taas marka waxay keentay in ay kala qaybsamaan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo madaxweyne Xaaf ay keentay, oo dabcan madaxweyne Xaaf xilligaas waxay kala aragti dunaayeen Villa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way kala duwanaayeen. Waxay keentay marka in Ahlu Sunna Waljamaaca ay soo dhaweyso wasiirka arrimaha gudaha ee wafdi hogaaminaya Dhuusamareeb, iyadoo horey u diiday madaxweyne Xaaf in Dhuusamareeb lagu soo dhaweeyey ama kasoo degaan wax ka socda dowladda Soomaaliya. Taas waxay keentay markii dowladda Soomaaliya yimaadeen in madaxweyne Xaaf uu ka tago Dhuusamareeb isagoo aaday dhinaca Gaalkacyo. Halkaasna waxaa ka bilowday dadaaladii lagu sameynayay maamulka, oo ay ugu horreysay in la qabto shir dib u heshiisiineed loo qabto qabaa'ilka Galmudug degan. Ahlu Sunna Waljamaaca arrintaas markii u hore way ka qayb qaatay, xubnay ku lahayd guddiga dib u heshiisiinta ku lahayd, ilaa madaxweyne maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca hogaanka ugu sarreeya iyo dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ay ku heshiiyeen oo lagula heshiiyey in xubno baarlamaan loo ogolaado ay qayb ka noqdaan baarlamaanka Galmudug. 20-kaas xubnood dabcan waa la siiyey, wayna ku biireen baarlamaanka, way keensadeen. Laakiin inta aan madaxweyne la dooran ay ma waxaa soo bax mar labaad khilaaf kale u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo u muuqatay inay sulugsan tahay heshiiska lala galay oo damac uu ku jira ahayd inay qabtaan xubnaha ugu muhiimsan Galmudug dabcan.
Xubnahaas oo kale maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahayd inay noqdaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inay noqdaan, inay isku sharaxaan madaxweynaha Galmudug ayay rabeen. Marka ayagu soo sheeganaya markaas ballanqaad, yani waxaa jirta aan la shaacin, ay mar qaar ay sheegeen ayagu ahayd in lagula heshiiyey inay u tartamaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Marka taas ma aysan dhicin. Marka waxay samaysteen in xubnihii ayaga taa baarlamaanka ku mathalayay iyo kuwo kale inay isku tageen xarunta Inji ku taal Dhuusamareeb, oo halkaas ay ku doorteen baarlamaan cusub ay soo aruuriyeen, kadibna ay ku doorteen Madaxweyne.
madaxweyne. Xaaf isagana sidoo kale Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo ayuu isku maaragtay isagana magacaabay. Marka xilliyadaas Galmudug waxay yeelatay saddex madaxweyne.
Saddex madaxweyne la yeelatay.
Marka Xaaf wuxuu soo dhaweeyey Ahlu Sunna, ma caasimadii wuxuu geeyey Dhuusamareeb. Ugu dambeyn Ahlu Sunna waa isku dhaceen oo dowladdii federaalka ayay dowlad iskeedii ay qayb ka noqotay. Haddana ugu dambeyn dowladdii federaalka isku dhaceen. Marka waxaa jiray dagaal ay uga baxeen magaalada. Dagaalkaas maxaa maaragtay sababay oo kale inuu dhaco? Maxaase xigay?
Dagaalkaas, Mahado, wuxuu yimid kadib markii Ahlusunna Waljamaaca ay ku dhawaaqday madaxweyne iyo baarlamaan ay degeen xarunta Inji, ka madax adeegeen in hanaanka oo maamul samaynta ay qayb ka ahaayeen xubna laga siiyey inay u hoggaansamaan, aysan samayn carqaladeyn. Taas marka markii waa hadal yani dad nabadoono ah iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Sheekh Shaakir iyo ay u tageen arrintaasna ay ku qanciyaan inay ka laabtaan oo sheegashada madaxweynenimada ay diideen. Kadib waxay keentay in ciidamada dowladda Soomaaliya uu joogo Dhuusamareeb oo u joogay ilaalinta maamul sameynta Galmudug iyo maleeshiyaadkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugnaay xarunta Inji inay isdagaalamaan, dagaal galaan. Dagaalkaas khasaaro keenay, waa loo gacan roonaaday Ahlu Sunna Waljamaaca. Bishii waxay dhacday bishii Maaj 20-keedii dhacday. Waxay keentay Ahlu Sunna Waljamaaca in isdhiibaan, ogolaadaan in isdhiibaan. Dabcan gacan ku-hayntooda gacanta dowladda Soomaaliya kuma aysan soo dhigin, waa laga leexday, nabadoonnadii ka dhasheen ayaa lagu wareejiyey. Waxaana arrintaas suurtagelisay mas-uuliyiinta hogaanka Ahlusunna Waljamaaca dadka ugu sarreeyey.
Mas-uuliyiintii ka wada
Waxaa gacanta waxaa loo dhiibay qabiilihii beesha kasoo jeedeen. Marka maadaama laga cabsi qabay in dareen kale arrintaas ay dhaliso, oo iyadoo laga cabsi laga baaqsanayay in arrintaas ay arrin kale keento, waxaa laisku fahmay in aanan dowladda Soomaaliya loo gacan gelinin. Marka kadibna si qarsoodi ah ay waxay kaga dhoofeen, kaga safreen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo usii wajahan magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay kaga tageen, kaga dhoofeen dhinaca waddanka Kenya.
Okay, marka Ahlu Sunna hoggaankoodiina waa wadankii waa ka tagay, ciidamadii u dagaalamayana intoodii badnayd dowladda ayay ciidamadeeda ka mid noqdeen. Muddo dhowr sano ahna waa ka maqnaayeen saaxadda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Marka soo laabashadan cusub oo ay soo laabteen oo ay qabsadeen Guriceel oo sababtay dagaal ka horreeyey iyo dagaal ka dambeeyaba, ma waxay ahayd mid kedis ah oo Galmudug kedis ku ahayd, mise wax la filayay inay dib usoo laba kacleeyaan Ahlu Sunna oo cudud ciidan iyo hoggaanba Galmudug ay degmooyin ka qabsadaan, ay maamulaan, wax la filayay ahayd oo laga baqaayay?
Runta ma taariikhda u sheegtay, runta waaye. Hal sano iyo bar muddo lagu qiyaasay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka maqnaayeen Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, oo marka lagasoo tiriyo bishii Maaj 2020-kii ay ka baxeen Galmudug, waxayna u aadeen dhinacaas Kenya, kadibna Turki ayay joogeen muddo, waxayna Soomaaliya dib ugu soo laabteen 11-kii Sebtembar 2021-da, markaas oo ay Gurceel iyo Gaalkacyo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud kala degeen, kadibna ay aadeen Bohol. Kusoo laabashada Ahlu Sunna Waljamaca hogaanka ku sarreeyey kusoo laabteen Galmudug waxay ahayd arrin kadis ah oo aan maarata xilligaas filanaynin. Weliba waxay kusoo beegantay xilli Galmudug ay dhameeyeen, ku dhoweyd in dhameeyaan doorashada aqalka sare, ayagoo doortay lix u dhiman tahay labo, isla markaasina ay ahayd inay gudagalaan doorashada xubnaha aqalka hoose. Marka Ahlu Sunna Waljamaca soo laabashadii hogaanka waxay ahayd mid kadis ah oo lama filaan ah, la filanaynin, laakiin siday ku yimaadeena waxay ahayd kadis ay ahayd oo hadda cid filanaysa ma jirin. Laakiin marka la fiiriyo inay
Sababta marka waxay ahayd in ay ka qayb galaan munaasabad.
Ha, waxay ku sheegeen soo laabashadoodii kusoo laabteen Galmudug munaasabad diimeed ama xus diimeed lagu xuso magaalada Huurshe, wadaad caan ah oo sheekh caan ah oo ku dugan meeshaas oo la ziyaarto inay ka qayb qaateen, ka qayb qaadanayaan labadooduba. Oo dabcan ziyaaradaas waxay dhacdaa sanadla waaye. Dadka oo Ahlu Sunna Waljamaaca ama suufida, qaar ka mid ah dariiqada suufida ayaa meesha ku yimaada oo shiiqaas lagu siyaartaa. Ka qaybgalkooda, imaanshahooda waxay ku macneeyeen, ay ku sifeeyeen inuu yahay mid ay ogol leeyihiin ka qaybgalka munaasabadaas diimeed. Halkaasayna yimaadeen. Kadibna dabcan waxay ka bilaabeen olole ay ku aruurinayaan ciid maleeshiyaad ay maaragtay ka hor yimaadaan maamulka dhisan meesha. Waxay aruursadeen maleeshiyaad. Dabcan waxaa u yimid oo meesha kasoo qayb galay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dabcan ahay ciidamadii markii horeba Ahlu Sunna Waljamaaca ka tirsanay oo lagu biiriyey dowladda federaalka markii Ahlu Sunna Waljamaca lala heshiinayey qayb ka ahayd. Marka ciidamadaas qaar ka mid ah iyo kuwa kasoo gas dowladda iyo maleeshiyaad beeloodyo ay maaragtay u muujinaya dareen iyo caadifad gaar ah ay aruursadeen. Taasna waxay keentay dadkii deegaanka oo deganaa Huurshe ay uga baaqaan inaysan ciidan iyo dhaqdhaqaaq ciidan ka abaabulin deegaankooda, ayna ka tageen meeshaas, ay usoo aadeen dhinaca Bohol oo 20 ilaa 30 kilomitr u jirta waqooyiga Dhuusamareeb. Muddo ay joogeen waxay keentay arrintaas inay halis ay dareemeen Galmudug oo ay ku qasbanaadeen Inay weerar ku qaadaan. Weeraray ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Galmudug. Dagaalkaas wuxuu dhacay 30-kii Sebtembar ayuu dhacay sanadkan aan ku jirno. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaaro labada dhinac ah. Dabcan meeshu waa meel tuulo oo baadiye ah, shacab fara badan iyo ku xeeloobay lama sheegin, laakiin labada dhinac ayaa khasaare kasoo gaaray. Dad tobaneeye ah, 10 meelaas lagu sheegay ayaa ku dhintay oo laba dhinac ah, dhaawacna waa jiray. Markii Ahlu Sunna Waljamaaca dagaalkaas u gacan roonaatay kadib, waxay aadeen Gurceel oo dabcan ah magaalo oo labada dhinac muhiim u ah. Magaaladaas way qabsadeen, waxayna ka qabsadeen ciidan yar oo booliis ah oo jooga saldhigga ciidanka degmada, saldhigga degmada jooga markaas. Taa waxay keentay in xaaladdii markaas cirka isku shareerto oo arrintu ay ku noqoto oo halis badan ay dareento oo Galmudug oo magaalo maarata istaraatiijig ah oo dhinacyo fara badan muhiim u ah Galmudug ayay qabsadeen markaas. Martaana waxay keentay in maaragtay dabcan muddo 20meeyo beri kadib ah oo Gurceel dagaal ka dhaco laba dhinac ah, ayagoo dhowr maalmood intaasba isku dagaal maarata u diyaargaroobayay. Dagaalkaas dambe wuxuu dhacay 24-kii bishii Oktoobar. Dagaalkaasna wuxuu socday 4 beri oo wuxuu ahaa dagaal aada u xoogan oo geystay khasaaro xoogan oo labada dhinac u geystay oo dhimasho iyo dhaawaca. Sida aan ku sheegnay warbixintana, dad lagu qiyaasay 120 qofood oo dhimasho ah iyo 600 oo qofood oo dhaawaca iyo 100,000 oo qof oo deegaan ka tirsan ayaa ku barakacay, barakac weyna ka dhashay. Marka dagaal afartaas beri dagaalka oo xoogana kadib waxay keentay waan waan aan rasmi ahayn uu sameeyey nin la sheegay inay isku heb yihiin Sheekh Shaakir ayaa waxay keentay in Ahlu Sunna Waljamaaca iskaga baxaan Gurceel, ayagoo dib ugu laabtay Bohol oo ahayd markii hore meeshay kaga soo weerareen Gurceel.
Okay, marka saa sheegtay, Bohol ayaa saldhig u ahayd, ciidamada dowladda ayaa weerar ku qaaday. Markii ay Ahlu Sunno dareentay inay weerarkaas ku gacan roonaatayna, Guriceel ayay soo aadeen oo iyadoo aan dagaal badan dhicin ku qabsadeen. Guriceelna dagaalkii ka dhacay oo sidaa hadda aa sheegtay 40 maalin socday, dad 100 qofood ka badan ayaa ku geeriyooday, dad badan oo ku barakaceen. Marka dagaalkaas oo ay ku geeriyoodeen dad 100 qof ka badan oo ka dhacay Guriceel, ma laga baaqsan karay? Ma jireen fursado yacni looga baaqsan karay in intaasoo qof ay ku geeriyoodaan dagaal laga yaabo in dib looga heshiiyo?
Wallaahi mahad, runtaa waaye, dagaalkaas inuusan dhicin fursado looga baaqsan kara waa jirtay. Fursadahaasna haddaan soo koobno, waxaa kamid horta Ahlusunna Waljamaaca 20-kii bishii Maaj oo sanadkii lasoo dhaafay ayaa Dhuusamareeb dagaal looga saaray hogaankeeda. Dabcan waxaa joogana ciidamadii hore ee ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca oo lagu biiriyay dowladda Soomaaliyana, waxay joogaan oo deegaanadaas Galmudug, Dhuusamareeb iyo Gurceel deegaanadaasay joogaan, kamaysan tegin. Laakiin waxa tegay uun keliya waxay ahaayeen hogaankii meesha ka tegey. Waxa la isku haystana Ahlusunna Waljamaaca meesha ku haystay waxay ahayd hogaanay ahayd, waxay awoodi ku haysatay mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Markii laga saara meeshana intii way lumisay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd bal in ayaga laga daba tago, lala hadlo oo dadaal la muujiyo maamul Galmudug ay ku raadinayaan in ay wax ka qabtaan ama ay wadahadal u furaan Ahlusunna Waljamaaca, bal si u dhageystaan tabashooyinkooda, wixii wax laga qaban karo ee macquul ah ee aan caqabad ku noqon karin ama ka baxsan awoodda maamulkaas inay kula hadlaan. Taa ma aysan dhicin, lagama daba tegin. Ilaa haddeertaana ma jirin dadaallo micno leh oo maamul Galmudug madaxweynaha Qoorqoor oo muujiyey uu ku doonayo in Ahlusunna Waljamaaca bal uu ku dhageysto, wadahadal kula furo, ma aysan dhicin. Taana waxayd fursad muhiim ah.
Fursad la dhumiyey, maadaama hogaankii dagaal looga saaray magaaladii, wadahadal dambe lalama furin oo waa laga aamusay.
Waa laga aamusay. Waxay ahayd niman ciishoon oo ciilkooda qaba. Ciilkoodiina waxay kula aamuseen, ay la aadeen banaanka. Soo laabashadooda xilligii soo aadeenna waxay u arkayeen xilli ayaga munaasab ku ah oo ay intaas dhan maarata ay fiirsanayeen. Arrin kaloo muhiim waxay tahay, waxaa ka maqan dabcan xuuraansi iyo xog maaragtay sirdoon oo dhaqaaqa Ahlusunna Waljamaaca iyo hogaankooda iyo arrintaas waxaad u mooday Inuusan jirin. Ta kale ugu muhiimsan waxay ahayd haddii ay yimaadeen deegaanka in bal dhaqdhaqaaqa ciidan la sameynayay iyo meesha munaasabadu ka dhacday ruuxeeda in la tago, dowladdu maarata ammaankeeda kontaroosho, gacanta ku dhigto, la socoto, aysan cid kale u ogolaanin in ay ka samayso dhaqaaq meeshaas. Haddii dhammaato munaasabaduna meesha lagu kala tago, hogaanka ay soo wada Ahlusunna Waljamaaca maaragtay u muujiso qadarin iyo ixtiraam iyo karaameyn maaragtay. Marka arrintaasi waxay noqon lahayd mid u diida fursad in ay sameeyaan abaabul. Laakiin markii u gacan banaanadeen maaragtay munaasabadii, ay is arkeen maleeshiyaadkii hore oo ku biiray dowladda Soomaaliya lagu biiriyey, oo ay dabcan ciil iyo xanaaq qaarkood ay qabeen iyo jaceyl u qabeen hogaankooda oo isku biirsaday, markii u soo laabteen waxay keentay in ayagan ruuxooda looga faa'iidaysto dano ay lahaayeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo dagaal la geliyey maaragtay ciidamadaas.
Sidee saameyn ugu yeelatay doorashadii? Tusaale ahaan, dadka qaar waxay leeyihiin sida loo maamulay doorashada aqalka sare oo kale iyo inay hoggaanka Ahlu Sunna qaarkood rabeen dad ka tirsan Ahlu Sunna oo kale inay xilal helaan, sida loo maareeyay doorashadaas ma qeyb ma ka noqon kartaa waxyaabaha dhaliyey inuu dagaaladaas dib u bilowdaan?
Mahadow, inkastoo aanan hadda haynin xaqiiqooyin waaweyn oo caddayn kara, laakiin dadka aan wareysanay sababaha ay sheegeen waxaa kamid ahayd habkii loo maray doorashooyinka aqalka sare in ay noqdeen kuwo shidaal ku shubay maaragtay debkii holacay markii hore, oo colaad maaragtay Ahlusunna Waljamaaca ay samaysay in qayb ka ahayd. Taana waxaa lagu macneeyey dad siyaasiyiin ah oo rabay maaragtay inay u tartamaan aqalka sare in maamulka Galmudug oo u diiday inay helaan fursadda noocaasa. Kuwa noocaasa waxay u muujiyeen taageero Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale siyaasiyiin ka cabsi qaba in doorashada loo maamulo sidii aqalka sare oo ay waayaan fursado ay heli lahaayeen tartan ama in taageero la siiyo ama cadaalad loo sameeyo ayaa waxay bilaabeen inay taageero u muujiyaan cadifadeed Ahlusunna Waljamaaca, oo ay maaragtay shacabka u muujinayaan inay yihiin dad sax ah oo ay tahay in la difaaco, la garab istaago. Marka cabsi ay siyaasiyiintu qabeen iyo mid ay la kulmeen qaarkood oo dhab ahayd oo isbiirsada waxay keentay Ahlusunna Waljamaaca inay u muujiyaan taageero cadifadeed inay u muujiyaan. Inkastoo hadda aan jirin taageero aanan cadday karin mid maaliyadeed iyo mid hub ay siiyeen, haddana laakiin hadallo ay jeediyeen, media ka jeediyeen, ayaa waxay ahayd mid ugu muujinayeen taageero.
Farxaa, ma la ogyahay hoggaanka Ahlu Sunna, labada mas-uule hadda ugu sarreysa ee markii horena Galmudug qeybta ka ahaa, Sheekh Shaakir oo kale ayaa qeyb ka ahaa, oo haddana hogaaminaya dib u soo laabashadan cusub, ma la ogyahay waxa ay ka rabaan Galmudug iyo siday u arkaan iyo waxa ay doonayaan?
Sidaan ku sheegnay, Mahdow, warbixinta, ayagu soo laabashadooda waxay ku andacoonayaan in duruuf amni darro oo deegaanka kusoo biirtay dhowaanahan ay keentay oo maaragtay fiirso waayeen waxyaaba ka jira deegaanka oo ay in muddo ah ka talinayeen, oo dabcan aan sheegnay xataa ruuxeeda adeegyadii ugu muhiimsaneyd ay bixiyeen Ahlusunna Waljamaaca mid amni oo deegaanka ay ahayd. Marka khalal xagga amniga ah oo ka jira deegaanka ay ku macneeyeen soo laabashadooda. Laakiin dadka deegaanka waxay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca hogaankooda, weliba si gaar ah hogaanka oo Ahlusunna Waljamaaca, si gaar ah Sheekh Cali Maxamuud oo kale, in ay rabaan xubno aqalka hoose in la siiyo, weliba si gaar ah tartan la-aan in la siiyo. Maaragtay damac noocaas inuu ku jiro oo ay dagaalkanba u dhan yahaba mid ay ku rabaan inay tahay in Galmudug ay u ogolaato in la siiyo xubnahaas baarlamaan ayaga, laakiin
Iyaga shakhsi ahaan mise dad oo
dad ay wataan ay la rabaan xubno baarlamaan oo aqalka hoose. Ayagu ma rabaan, laakiin dad ay rabaan oo ay Saasay la sheegaa ayagu, laakiin marnaba afkooda kama soo marin ama ma aysan dhihinin maaragtay rabitaan noocaasa.
Dadka qaar saasay sheegeen. Okay, Farxan, waa soo gabagabeyneynaa. Ahlu Sunna hadda dib ay usoo laabteen, ciidan iyo hoggaan baa hadda Galmudug qayb ka mid ay joogaan, Bohol ayay joogaan. Inkastoo aanay dagaal jirin, haddana dib waa u bilaaban karaa dagaal oo heshiis hadda lala galay iyo xal waara ma jiro.
Marka warbixinta maxay talooyina oo ay soo jeedisay si meesha hadda la joogo looga dhaqaaqo oo nabad loogu helo arrimaha cakiran ee Galmudug?
Arrimaha ugu muhiimsan ee talooyinka aan soo jeedinay ee maangalka in la fuliyo waxaa ka mid ah in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca la sameynayo. Dabcan wax mustaxiil ah ma jiraan oo hadda in la sameeyo waa hadal si mar labaad aysan u daadan dhiig labaad, looga baaqsado inuu dagaal dambe dhaco. Wadooyinka fur waxaa ka mid ah in dib u heshiisiin dhab ah lala yeesho Ahlu Sunna Waljamaaca hogaankooda. Dabcan markii waa hadalka la furo, waxaa imaan doonta wax ay rabaan inay sheegaan, wax laga aqbali karo, wax laga aqbali karin. Marka in waa hadal la furo dhab ah lala galo Ahlu Sunna Waljamaaca si ayaga ruuxooda loo xaliyo waxay tabanayaan waa muhiim. Arrimaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Galmudug waxaysan lahayn ciidan dham oo loo dhan yahay oo ammaanka suga. Hadda ciidamada Daraawiish joogta waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1000 askari oo hal beel hal jufo ka tirsan oo beelaha jooga Galmudug. Marka in la sameeyo maamul, in la sameeyo ciidan ammaan oo Galmudug leedahay oo dhammaan beelaha degan Galmudug 11-ka ah ay xubno ka yihiin, oo ciidan maaragtay tirooyin dabcan si loo qaybsanayo waa mid ku taala maamulka, laakiin in ciidan dhammaystiran loo dhan yahay oo ammaan Galmudug ay yeelato si khataraha amni ee hadda jira, hadda kadib imaan doona oo maamulka soo wajihi doona wax loo qabto, uusan noqon mid maaragtay u nugul khataraha maaragtay amni ee wajihi kara waa muhiim. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah in maamulka uu daadajiyo awoodda ku aruursan caasimadda, oo dabcan taana waxay keentay in ay siiso fursado dadka maaragtay raba in maamulka hor yimaadaan inay caadifad maaragtay caadifadda shacabka deegaanada degan ay kiciyaan, inay beer dulucsadaan si ay masaalix shakhsi ay leeyihiin ay maaragtay uga faa'iidaystaan. Mar haddii laakiin awooddii la gaarsiiyo shaqooyin iyo adeegyo meesha laga qabto, waxay keeni kartaa in ay calaaqadii udhexaysay dowladda oo caasimadda maamul goboleedka joogta Dhuusamareeb iyo degmooyinkii kale ee lahay maamulku inay isku xirmaan oo aysan jirin cid dhexdooda soo geli karta. Arrimahaas iyo sidoo kale madaxweynaha Qoorqoor inuu bal waqti fara badan geliyo deegaankiisa, maadaama asaga waxa loo igmida ay tahay inuu maamul goboleedkaas Galmudug maamulo oo ka shaqeeyo, inay tahay inuu ka shaqeeyo, waqti badan geliyo. Dabcan sidaan ku sheegnay daraasadda, waqti fara badan madaxweynaha waxaa ka qaatay inuu ku mashquulsanaay arrimaha qaran. Taas marka waxay keentay in uusan war badan marar qaarkood u haynin madaxweynihii, laga yaabo dhacdooyinka ka dhacaya maaragtay maamulka.
Aada maastaa Farxaan. Waxaan rajeynayaa marar kale oo badan inaan kugu casumi doono Maamul Wanaag Podcast. Waad ku mahadsantihiin dhegeystayaal dhegeysiga Maamul Wanaag Podcast oo aan ku falanqeynay warbixin aan dhowaan daawacnay oo ku saabsaneyd dib u soo laabashada Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug, arrimaha sahlay, fursadaha la lumiyey iyo sidoo kale xalka ayaan si gaara uga hadalnay. Podcastiyadeenna waxaad ka dhegeysan kartaan, sidoo kalena warbixinadeenna ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org.